Deegaanada Ceel aad ay u wanaagsan yihiin, guulo badanna waa ka gaarnay. Deegaanka la yidhaahdo Laba Dilo, Dhawandalkuhays, aagaasba annagaa joogna ilaa Ceel Hel afaafkiisa horeeto. Waxaan rajeynaynaa inaan hore usii socon doono ilaa idinkiis, deegaano badan iyo degmooyin badan aan gacanta ku dhigno.
Waa taa, adoo xildhibaana oo baarlamaanka Galmudug ka tirsan ayaa dagaalka qayb ka ah, adigoo weliba jiidda hore ku sugan, sidoo kaleeto dadka deegaanka ayaa iyaguna qayb ka ah. Abaabulkiina sidee u yahay?
Abaabulkana aad ayuu u wanaagsan yahay. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda Galmudug, kuwan federaalka, dhammaantood waa isgarabsanaynaa. Abaabulkana aad ayuu u wanaagsan yahay. Meel fiican inaan gaarsiinaan rajeyna haddii Ilahay kooxaha nabadiidka oo aan deegaano badan ka qabsano.
Waa tahay, kooxahan miinooyin ayay ku aasan ayaa leeyahay deegaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo iyagu ay isku wajahayaan. Bal arrintaas daa faahfaahin naga siiso iyo saameynta ay dadka shacabka ku yeelan karta miinadaas.
Waa mahadsan tahay, Cismaanow. Miinada nimankan khawaarijta waa ay gelinayaan wadooyinka, annagana dee miinadan ciidana u tababaran, waa la bixinaya ilaa idinkiis. Hadda kahor waxay gelinayeenna waan ka bixinaynay, hadda kabacdina waa iska bixi doonaa. Miinada iyo xabaduna isku mid waayo, qof mid walbaa qadarteeda wataa, qof ilaahay u qadarana ku dhimanayo, laakiin miinada waa ay gelinayeen waana ka bixinayna.
Waa tahay, raje intee leeg ayaa ka qabtiin inaad deegaanada dhan ka xoreysaan kooxaha nabadiidka Al-Shabaab?
Rajada aan ka qabnaa 100% waaye. Waxaan rajeynaynaa ilaa idinkiis degmooyinka Ceelgaras iyo Ceel Hele ilaa Ceelbuur inaan gacanta kusoo dhigi doono idinkiis maalmaha soo socda.
Waa tahay xildhibaane, waxaa baraha bulshada si weyn ugu baahay sawir adiga lagaa soo qaaday adoo wada ka ah mid ka mid a gawaarida dagaalka. Maxaa ku kalifay ayaa la dhihi karaa inaa maanta wada gaari noqoto adoo xildhibaan ah?
Waa mahadsan tahay. Gaariga waa baabuur dagaal, anigana xabadaan ku jiraa. Waxaan ku qasbanahay gaarigii markaas dhulkooda inaan wadi karo. Awalana tacabbooley lagu aadinay. Marka gaarigan waa gaarigii aan rajeynayo inaan ku qabsan doono ilaa Ceelgaras, Ceelbuur, ilaa Xaradheere, ilaa Xindheere. Marka waa wadaa hadda, waan wadi doonaa ilaa idinkiis shabaab laga saarayo deegaanada Galmudug iyo Soomaaliya.
Waa tahay, fariinta guud ee aad u diraysid bulshada Soomaalida ku dhegaysanayso iyo xildhibaanada ama Galmudug ama dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay?
Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay guul fisha, garabka deegaanadiina iyo ciidankiina iyo dowladdiina garab istaaga. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin si aad u garab taagantihiin deegaanada iyo degmooyinka Galmudug xoreyntooda. Si aad ogtahay, madaxweynihii Galmudugna howlgalka ayuu la socdaa. Waxaa waaye marka reer Galmudug hadda baaq u diri maayo, dagaal ay ku wada jiraan. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay ilaa idinkiis dhankiina kasoo gala hawsha hadda ka hor aad sameeyeen, waa mahadsantihiin.